Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Ina Allaha yaclamu gayba asamaawaati waalard, wallahu basiirun bima tacmaluun. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 17aad ee suurat Alxujuraat. Rabbi wuxuu yihi: yamunuuna, waxay kugu abaal sheeganayaan, calayka dushaada, an aslamuu, inay islaameen bay kugu abaal sheeganayaan. Qul, waxaad tidhaa: laa tamunuu calaya, ha ii abaal sheeganina, ha ii gallad sheeganina, islaamakum biislaamikum, islaamkiina ha igu gallad sheeganin oo ha igu abaal sheeganina, oo si idinku wax ii taray waan islaamnay, aniga ha igu abaal sheeganin. Bal illaahu allaa yamunu idinku abaal sheeganaya, calaykum dushiina, an hadaakum, inuu idinku hanuuniyey, liliimaani, iimaanka, in kuntum saadiqiin, haddiiba aad ku run sheegaysaan iimaankiina. Ina Allaha alle yaclamu, wuxuu og yahay, qayba samaawaati, samooyinka waxa ku maqan ee idinka idinka maqan eydan arkin eydan ogeyn, waalardi wayba alardi, ardada waxaa ku maqan oo idinka idinka maqan, qeybka idinka ana Rabbi isaga wuu ogyahay oo qeybka ma aha. Wallahu alle basiirun, wuxuu ku cilmi dheer yahay, wuxuu arkaa, basiirun, ku aragti dheer yahay oo wuu og yahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaysaan buu aada ugu aragti dheer yahay oo og yahay subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi: waxay kuugu mana sheeganayaan, kugu abaal sheeganayaan, kugu gallad sheeganayaan inay islaameen oo muslimiin noqdeen. Waxaad ku tidhaa: war aniga ha igu abaal sheeganina islaamkiina, Ilaah baa idinka idin abaal sheeganaya oo idinku mana sheeganaya inuu islaamka idinku hanuuniyey, inuu iimaanka idinku hanuuniyey. Haddiiba aad mu'miniin tihiin oo ay dhab tahay iimaanka aad sheeganaysaan, Ilaahay idinku hanuuniyey baa idinku mana sheeganaya oo shukri idinka mudan. Haddii laakiin aad mu'miniin tihiin iyo haddaydaan ahayn iyo xaqiiqadiinna, Ilaahay wuxuu og yahay wax qeybka ah ee cirya dhulba ka qeybka dadka ah oo ka mid ah iyaga qalbigooda waxa ku jira dadku ma ogo. Ilaah kii wuu og yahay, wax walbana wuu og yahay Rabbi cirya dhulba ka jira. Ilaah baa idinkii alle yaa arrintiinu ay gaar tahay oo gaar ku tahay, oo haddaad mu'miniin tihiin Ilaah waa og yahay, haddaydaan mu'miniin Ilaah waa og yahay. Ilaah baa wax qeybka yaqaana, annaga qeybka wax naga Ilaah subxaan kama qarsoono. Ilahay wuxuu og yahay, basiir, wuxuu arkaa, aad u og arkaa, bimaa tacmal, waxaad samaynaysaan aad buu u arkaa subxaana, basiir weeye, ku aragti dheer weeye waxaad samaynaysaan oo dhan. Ayad waxay ku xidhan tahay ayadihii hore oo waa kaan soo marnay qolyo remiyi ahaayo iyagoon dhab u rumaynin yidhi waan rumaynay, ee Qur-aanku yidhi maya, weli maydaan rumaynine, iimaankuna qalbigiina weli ma geline, Ilaahayse haddaad adeedaan iyo rasuulkiisa camalka thawaabkiina waad helaysaan, Ilaahay waa ka yidhi. Tii baa marka laynoo sheegaya haddana oo layna leeyahay iyagii hadal, iyagii baa yidhaheen intay kusoo mana sheegtay nabigoo yidhi annagu waan islaamno, maana islaamka la dagaalamin oo sida qabiil hebel iyo qabiil hebel kuula dagaalameen annagu maanaan dagaalamin, oo waxbay inay ku mana sheegtaan nabiga ku abaal sheegtaan bay isku dayeen. Ilaah baa wuxuu yidhi waxay kugu abaal sheeganayaan oo kugu mana sheeganayaan inay soo islaameen. Waxaad ku tiraa: war islaamkiina aniga ha igu abaal sheeganin ee Ilaahay haddii aa idin islaam idin iimaan idin siiyey taa iyada ah ama Ilaah baa shukri idinka mudan aniga, laakiin inta ay timaadaan waan soo islaamna, aniga abaal ha iga dhigina. Meesha waxaa la diidayaa oo maqaasida shareecada ka mid ah waxa khayrka ah ee Ilaahay ajri kaga doonayso dadka isku day inaad dadkana abaal kaga hesho, Ilaahna ajri ka hesho, suuragal ma aha. Shaygan iimaankiisa oo Ilah darti baad u islaamin, khalaas, adiga Ilah bay ka dhaxaysa, ajrigiisa Ilah baad ku leedahay. Laakiin inaad nabigii wax kaga doonto muslim baan ahay ood ugu mana sheegato ummadaadan kusoo darsamay, aad nabigii aad sidaad wax u taray, iimaankaagii inuu dhab ahayn, ajrina aad ka helaynin baa meesha laga garanaya. Camaasha saalix oo dhan waa sidaa. Qofku waa inuu Ilaahay u khaas yeelo iimaan iyo camalba Ilaahay dartii. Waa shuruudda inuu camalku saalix noqdo. Waxaa ajri wax ka mid ah al-ikhlaas. Haddaad iimaankii aadan daacad ka ahayn oo ikhlaas jirin, iimaankii ajri ma yeelanayo. Salaadii haddaad Ilaahay dartii aad ula jeedo, danka loola jeedo, sadaqadii haddaad danka loola jeedo, wax walba oo camalahoo wanaagsanaan lahaa haddii aad mar isku darto sidaana ajrina hel, haddiiba aad mu'min tahayba Ajrina ka hel, bal dadkuna sidaas ha ku yidhaaheen ama ha yani ajrigiisi wuu burayaa. Marka lama ogolo wixii adiga Alla idinka dhaxaysa dadka maxaad uga sheeg sheeganaysaa? Yacni yamunuuna waxay kugu abaal sheeganayaan calayka dushaada an aslamuu bi an aslamuu, inay islaameen bay kugu gallad sheeganayaan oo kugu abaal sheeganayaan. Qul waxaa tidhi: laa tamunu calaya, war aniga ha igu mana sheeganina, ha igu gallad sheeganina, ha igu abaal sheeganina, islaamakum, islaamkiina ha igu abaal sheeganina. Bal illaahu yamunu, ilaah baa idinku abaal sheeganaya oo idinku mana sheeganaya calaykum dushiina an hadaakum, inuu idinku hanuuniyo liliimaani, iimaanka eh, in kuntum saadiqiin, haddii baad run sheegaysaan oo iimaanka ku run sheegaysaan. In Allaha alla yaclamu wuxuu og yahay qayba samaawaati, cirarka waxa ku dhex maqan oo qeybka ah, iyo wal ardi, dhulkaba waxa ka qaybka ka jira ilaah kama qarsoono. Asraartoo dhan, asraartiina idinkii Alleh yaa idin dhexaysa oo makshuufo weeye amaam Allah. Wallaahu alle basiirun waa mid arka oo ku aragti dheer, arka oo ku aragti dheer bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Wasala Allahu calaa nabiyina Moxamed wala saxbi wasalam. Suurat Alxujuraat, walilahi alxamd, saasay noogu dhammaatay.